Creativity-ga oo shaqaalaha ay siiyaan space ay ku fikiri karaan oo outside of the box ay shirkadda productivity-geeda wax ugu soo kordhin karaan. Shaqaalaha iminka waa la fiican yaho, waa la abaalmariyaa, waa la aqoonsadaa kartidooda, waa la qiraa waxa ay qabteen. Shaqaale weynaha shirkadda So Company, maamulkooda, shaqaalahooda, madaxdooda iyo mulkiilayahoodaba. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad u salaamayaa xubnaha golaha wasiirada ee iyaguna munaasabadan ka soo qayb galay. Waxaan malaynayaa, Cabdirasaaq, oo dadku hadal sugi maayaane wixii loo hayay bay waana eego dhiiba halkaasay usii jeedaane in laga raajiyo maaha. Markaa runtii aniguna kuma dheeraanayo. Shirkadaha isgaadhsiintu, oo ay shirkaddanina ka mid tahay, waxa ay kaalin weyn kaga jiraan horumarka waddankeenna iyo in ay ina daba qaadaan oo ayna gaadhsiiyaan isbeddelka tiknolojiyadeed ee dunida ka socda. Waxa aan run ahaantii xasuustay markii injineerkii halkan ka hadlayay book aan beri hore akhriyey oo nin Yahuudi uu qoray oo ka hadlaya dunida iyo artificial intelligence-ku sida ay ula wareegi doonto waqti ku siman. Isagu markaa wuxuu qiyaasayay 2050-ka marka la gaaro, laakiin waxay u muuqataa inay 2050-kii ka soo horeynayso. Isaga predictionkiisu wuxuu ahaa in dunida bini aadamkaba laga maarmi doono oo xataa AI-du la samayn doono iyadoo ciidan oo dagaal geli karta. Maanta waxaa dunida ka jira markaad eegto iyo sida ay u socoto dunidu, waxay u socotaa technology-ga. Waxaana muhiima in la ogaado sidee ayay ku timi. Shirkadaha noocan oo kale ah oo fikiray oo caqli isu geeyey ayuunbaana run ahaantii soo saara, xukuumadahooduna ay siiyeen space iyo platforms ay ku fakaraan oo wixii ay samayn karaan ay ku sameeyaan. Shirkadda maanta dunida xagga innovationka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Google. Companygan la yidhaahdo weeye Google. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo 20% time policy, oo macnaheedu yahay inta badan shirkadu amaba dadka marka loo shaqaynayo, productivity-ga qofka waxay ka eegaan waktiga uu shaqada geliyo. Subaxdii qofku markuu shaqadiisa soo galo, waxaa laga yaabaa inuu to do list samaysto, deetana maalintaas oo dhan wixii uu qortay uu ka shaqeeyo. Laakiin iyagu qofka waxay u sameeyeen 20% waktigiisa ka mid ah inuu ka shaqeeyo wuxuu passion u hayo oo aan shaqadiisa baahayn hadday doonto. Productyo fara badan oo Google uu leeyahayna taas bay ku timi, oo Gmailka aynu isticmaalnaa uu run ahaantii ka mid yahay. Marka anigu shirkadaha waxaan kula dardaarmi lahaa, shaqaalaha iminka waa la fiican yaho, waa la abaalmariyaa, waa la aqoonsadaa kartidooda, waa la qiraa waxa ay qabteen. Sida loola dhaqmaana waxaad moodaa inay aada uga soo fiicnaanayso siyaabihii hore, inkasta oo weli waddankeenna industriyada qaar shaqaalaha dhibaatooyin badani ay ka haysato. Waxaa markaa fiicnaan lahayd in ay xoojiyaan innovationka iyo creativity-ga oo shaqaalaha ay siiyaan space ay ku fikiri karaan oo outside of the box ay shirkadda productivity-geeda wax ugu soo kordhin karaan. Waxaan ku soo ururinayaa, annagu waa cusubnahay. Waxaa naga go-an shirkadaha iyo ganacsatada inaanay xukuumaddu iyana ganacsi ka barbar samaysanin, ay siiso space ay iyagu ku tartamaan, si xora ugu shaqaystaan, Marketkeenuna uu free noqdo. Iyagana waxaa laga rabaa inay cashuurtana si fiican u bixiyaan, shaqada marka ay cid shaqaalaysiinayaanna ay inclusivity-ga eegaan, hablaha, inamada, dadka noocyadiisa kala duwan oo dhan ay hubiyaan in ay qeyb ka yihiin. Waxaan is leeyahay xukuumadda uu hadda dhismaheedii gabagabada u yahay madaxweynaha cusub waa xukuumad inclusive ah oo markii koowaad dadyowga ku jira deegaanada reer Somaliland oo dhan ay si fiican uga soo wada jeedaan. Inclusivity-gaasaanan u aragnaa inuu dhalinayo sinaansho iyo cadaalad. Waxaan ku soo uruurinayaa, baryahan dambe Somaliland hartu waqti aada iyo aada u wanaagsan ayaynu rajaynaynaa inay gasho, gaar ahaan markay noqoto siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Fursado badan oo waaweyn ayaa inoo soo socda, waxaana laga yaabaaba in waqti dhow aqoonsigii meel aynaan filahayn inuu ka yimaado. Waxaan ognahay dowladda Maraykanka markii koowaad dowladda Maraykanka dhexdeeda dood baa ka socotaa ay dowladda Maraykanku leedahay: waxaan u baahanay dowladaan saaxiib la noqon karno oo badda cas ku taalla. Markaa meel istraatiijiga baynu ku taallaa ku naallaa. Waqtiga aynu ku jirnana dunida waxaa ka socda dagaallo badan oo noocyo fara badan leh. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican uga faa'iidaysan doono. Wasaaradda arrimaha dabaddu iyadoo arrintaa indhaha ku haysana awar fiican dhowaan ka maqli doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Mar kale aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin baarigayaa, waxaana rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa in haddii Ilahay idhaahdo aynu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Shaqaalaha maanta la abaal marinayana waan hambalyaynayaa, ka gaadhiga la siiyey iyo ka xajka iyo cumrada loo diraayo ciduu noqon doono inan.